Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena channelka Aramow Waalid Walaal. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, alxamdulilah, annaga Ilaah noo nimceey. Soo dhawaada insha Allah. Muuqaalka wuu ka duwan yahay muuqaaladii aan soo gelin jiray, sababtoo ah su-aal aad fara badan daraad budadii aan sameynayay ee daawadii hooyo ka imaatay. Labadii markaas ugu badneed su-aalahooda aan insha Allah ka jawaabi doonaa. Waxaa idin leeyahay, haddii aad nagu cusubtood channelka subscribe noo saarin, maxaa sugaysaa? Hal farle waay, dhaqsi insha Allah. Ilaahayna ha kaasoo qaado. Wuxuu Ilahay kaasoo qaadin miyaad bixinaysaa? Maya, waa maaho. Insha Allah walaalaha na jecel, quruxda badan, wanaaga badan, mar walba noo soo duceynayo, waxaa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan yani aad noogu soo duceynaysiin. Wallahi marka qaarkeed commentiyada markaa aqrinaayo aada idinku ducooyaa aad, yani jazaakum Allahu khayran. Qalbi nadiifaa laga heli karaa duco intaas la eg. Subxaan Allah, anaga dhan, yani caa'iladii oo dhan, waalidkeeni, waalidkiisii dhan, yani qalbi nadiifaa laga helaa. Aada umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Noo share garay insha Allah. Channelka hadda xoogaa yar wuu iska kutubooyaa, u dhaqaaqooyaa, wuu sii dhaqaaqi doonaa biidni Illahi alkariim. Subscribe noo saara, noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Daawadii daraad ee hooye ee aan soo geliyey ayaa muxuu ahaay su-aalo fara badan ay ka dhasheen. Qofkiiga markaas rabo horaa ugu tilmaamay, waxaan dhahay channelka adigiisa how yaan aniga uga hadlay iyadoo tafatiran oo hal hal. Okay, muuqaal kaleento oo haddana aan sharxayo oo aan sameynayo wuu ku talagelin inaan ka sameeyo, sababtoo ah wuu noo duuban yahay, wuu noo yaalaa. Xagga imaam, xagga ka fahan. Dad badan waxay dhahayiin macnaha, "Naciimo, channelka adiga is ahow." Walaalay, maba ka warqabo, mana ogi. In badana waxaa idin dhahay, walaalayaal, dadka kaleed u share garay si ay ogaadaan. Ani laftirkeyga dambiga dhinacan ka leeyahay oo mararka qaarkeed ma soo dhiga inta oo ma dhaho channelka adiga is ahow. Haddii aad xagga nala joogtid, walaalaha kaleento uga faa'iiday, gaarsii insha Allah. Haddii inta kaliya aad joogtidna, insha Allah inaad xaggana aad imaatid. Budadaas maalin dhaweed sababta aan usoo geliyo waxay ahayd routine-ka hawsha aan qabanayo yay ka mid ahayd. Anoo hawshii haayo ya muuqaal inaan idiin duubo yay igu soo dhacday. Sidaasa waxay keentay marka insha Allah inaan uga soo hadlo. Walaalo kaloo fara badan waxay aad ii warsanooyiin, "Naciimo, guriga markii la gadanaayo waxaa nooga soo hadashaa alaabaha loogu imaanayo iyo alaabaha adi la rabo inaa gadatid." Taas arrinteeda muuqaal aad weyn uu noqonaa oo inaan kaamerada qaato oon idinla dul tagoon idhaaho kan gurigaa uga imaanay, kan ugu imaanin. Alaab aad u fara badan oo ugu imaanay oo anaga aan rabo weyne oo nagu badatay oo xataa iska bixinaa jirto, oo waxay ku xiran tahay guri markaa gadanaysid. Dadka way kala yihiin. Dadna markaas waxaa laga yaabaa inay wixii ay u arkaan inay mar hore ahaayeen oo iska tuurayeen, dadna ay u arkayeen wax inay mar wax dadkii kalento ka dambeeya ay anfici karaan ay kaaga tegayeen, ama ay ku warsanayeen oo ku dhahayeen xataa waxaanay inaan iska tuurnaa rabnaa, guriga inaan ka bixinaa rabnaa, maadaama adi xaq ah u leedahay guri faaruq ah inaad soo degtid, ilaan alaab adaa wadatid. Horaa lagu warsanaa marka oo waa lagu dhihi karaa, waxaasoo alaabaa guriga yaalo, ma rabtaa mise iska tuuraysa? Intii guri ee anaga aan soo aragno, soo fiirinay, kulligood qaarna alaabta way taale, qaarna waa ka bixi rabnaa iyo waxaasay dhahaayeen. Marka kan isoo warsateen maxaa yaalay oo ugu imaanay iyo maxaa anaga aan muxuu ahay keensanay iyo waxa ada la rabay inaa u diyaar garoodid, waxaasoo dhan insha Allah maraan kaamirada qaadan doona aan idinku wareejin doona, idin tusi doona haddii Ilaahay yiraaho. Taas oo midda su-aasha macnaha laba usoo galay inaan taas ka jawaabo oo aan idhaaho alaabta guriga aan ugu imaanay maxaa ka mid, maxaa ka mid aheen, maadaama ay fara badan yihiin. Marka halkaas, halkaas, halkaas intaa dhihi lahay, waxaa dhaantaa hal muuqaal oo complete ah oo alaabtaa ugu imaano idil aan dul istaagayo, idin tusaayo inaan muxuu ahaay aan kasoo duubo. Jikada keliya horta haddii aan ka bilaabno way badan tahay alaabta aan ugu imaanay. Qaar fara badanna anagaa muxuu ahaay wadanay, qaar fara badanoo ugu imaano iska bixinayna way jiraan. Adi marka waxay ku xiran tahay gurigii adi aa gadanaysid iyo dadka aa ka gadanaysid iyo habka iskula tacaamilaysin, iyo mararka qaarkeed dadkii lahay maa kaa gadaayo mise dalaala kaa gadaayo. Haddii dalaal uu kaa gadaayo, marka qaarkeed oo dadka mabis arkaysiin oo maalinta kala gadanaysiin oo lacag kala qaadanaysiin, kaliya inaa is aragtiina laga yaaba oo hoosha hore hore loo sii dhameeyo oo dalaalka uu dhameeyo. Markasta waxaa aad anaga u rajayn jirnay oo ugu qanacsanen oon ku celcelin jirnay in dad ay iska gadaayo aan helno oo dadkaas Isbarano, adhow macaamiil ayna dhex marto si wanaagsanna markaas ay cilaaqada ku fiicnaato. Okay, taas insha Allah waa idinka ballan qaadaa, waa soo gelin doonaa muuqaalkii. Marka daawada hooyo ee aan kasoo hadlayay yaa waxaa la ii warsaday: "Abaya, aniis maxaawa? Aniis lee kusoo celcelinaysaa, aniis maxaawa?" Qaarkood waxay dhaheen barbarooni oo muxuu ahay barbarooni miya, paprika ha, paprika soo barbarooni miyana, paprika miya mise basbaas gaduud waa kii gaduudnaa? Anaa afkeyga ka dhahaya basbaas gaduud waa. Qof kale wuxuu ii warsanayay xabasooda maxaa ku xigo. Waa ku dhawaaqaya mid kasta, macnaha Soomaalihana ugu dhawaaqaya. Hadda uguma talagelin inaan daawada hooyo halkan ku sharxo. Meelay ku sharxan tahay aa kasoo daawan kartaa insha Allah. Walaalo kaloo fara badanna macnaha uu ka faa'iido, iyaga dadka uga sii faa'iidooynooyana way jiraan. Sidaas daraaddeed marka insha Allah waxaan rabaa aniiska keliya inaan kusoo gaabiyo muuqaalkayga jawaabtiisa. Jawaabta kalena aan iskugu imaan doono haddii Ilaah yidhaaho maalinta aan muxuu ahaa soo duubi doono. Waa kanaa aniis star, star xidig camal u samaysan yahay, ujeediin. Kanna waan haystaa, bariiskan ku karsanaa. Muxuu ahaa markii oo xoogaa madax xanuun iyo waxaas aan dareemaayo, hergebkii aa ka warqabteenoo muxuu ahaa isoo weeraraya, sanqada bisoo iga haystaa. Intii kaleento xoogaa alxamdulilah waa isku dadaalay oo difaaclayaashaydan kor u qaaday. Waa baxaye, waa baxaye, waa baxaye uga siiyey. Marka insha Allah hergab haddii inuu ku qabto aa aragtid dhowr maalmood oo sariir ku saaranaayo oo yacni aad dhulka kula galaayo, meeshaas difaac la-aanaa jirto. Difaac la-aantana cuntada keliya ma ahane, xataa waxyaaba fara badan ay ka imaataa. Channelka is adiga is ahow, qofkii ila socdo faa-iidooyin fara badan aan kusoo gudbiyaa xagga imaaw. Marka insha Allah alxamdulilah, ani Ilaahay wuu iga gargaaray, wuu isoo abbaaray oo isoo hajuumay, laakiin waa wuxuu ahaa Ilaaha iga qabtay. Waa dadaalay anigana, wax kululow ku kalooy wax kastoo kaabayaashaas aa ujeediin, wax dhan jam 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 oru baxaa dhahay. Codkii marka uu iga heystaa sanqada hadda waa curinahay, saas uma curniyo, neefta sidaa rabo igu shaqaynaysaa. Ee codka waa dareemaysiina umalena uu xiran yahay xoogaa. Anise star kan waa la yidhaahaa. Miraha abuurka oo si dhexdiisa kusii jirana waa lasoo shiidaa, waa lasoo ridqaa. Kanna waa kanaa asigane, kanna waa kanaa. Aboota aboota waaye. Aniga oo gurigaan macnaha wax oo mindaawaad ahoo oolin ma jiro. Mindaawaad waxaa la yidhaha moo dhirta iyo geedaha aad. Wallaahi haddii aa baratid, subxaan Allah, maadaama ani aan garbdambees ahoon, muxuu ahaay hooyo aabana ay Ilaahay ha naxariisto, naxariis jal Ilaahay siiye, ay aad u jeclaayeen mindaawaadka, sibirka, xabaqadida, wax walbo, diinsiga, xabad sowdada. Sidaas hadda waalasha aniga ay igu wada qorqoran yihiin aa arkaysiin, saasoo kaleento muxuu ahaay waalasha ay ugu jujuri jireen. Keliya hooyo waxaan dheerahay inaan magacyo aan ku qorqoraayo oo mid walba magaciisa uu iigu qoran yahay. Arrintaasna iyadana waa kasoo hadli doonaa, arrin aad u muhiim waaye oo waalasha magaca iigu qorqoran oo kaleento dacwa iyadana aan ka qabaa. Dacwadaasna mar kalan aan soo gudbin doonaa, idinla wadaagi doonaa insha Allah. Aniis waa kana markiisaan budo uu yahay, budo waaye. Hadda kan wuu ku jiraa, budo waaye, wuu buuxaa. Muxuu ahaa haddii inaa arkaysiina umaleynaa, ma la arkaa? Ma loo jeedaa? Haddii aan la arkaynin oo aan dareemo markii aan kaamerada damiyo, wuu kusoo dhaweyn doonaa hadhow haddii laa yidhaaha. Waa kaas ah, waa filaa. Marka insha Allah inaad ka bogateen. Qof kastoo isoo warsanayo maxaa la dhahaa aniis, mirahaas waaye. Waana ku raadsan kartaa dukaamada Carabtaa laga helaa, suuqyada caadigaa laga helaa, ay meel markaas aad joogtid. Ma ogi Soomaaliya. Soomaaliya dad badan waxay iga soo warsanayay wax alla wixii aan soo gudbiyo: "Nicima, Soomaaliya ma yaalaa waxaan?" Ani Soomaaliya ma joogi, marka mana garan kari wixii laga helaayo waxaan laga helaynin. Insha Allah muuqaalkane kolley intaasaan ugu talagalay inaan uga jawaabo oon kusoo gudbiyo, kadibna aan idin salaano dhammaanteenna, aan idin idhaaho waa mahadsantihiin. Qof kasta oo Micraaj Yaray usoo ducooyna, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah kaftankii aan idinku soo tuuraynay walaalo fara badan waxay dhaheen: "Niciimo, 3 sano, macnaha qofkii 25 sano jiraan dhahay."
28 uu jiraa hadda, macnaha sideedoo kale. Markaas haddii 25 aan jiray, hadda 28 aan jiraa. Marka 28 sano qofkii igu haysto ha soo hadlo. Anigu waa ogola inay saddexdii sano igu darsantay, aad ma ogoshahay? Ha, 25 jira ahaa markaas, haddana 28 aan jiraa. Hadda koor miyaan da-deeda kuu sheegay? Hadda waa kaasoo, insha Allah qaado. Dad oo waxaa hadda kahor aan daawaday 25 jira ay dhahaa, ilmahoodan 15 sano ay jiraan. Wow, tacajubka abaraha bulshada ka arkay kamid tahay. Waan salaam walaalaha channelka Aramow, intaas nabadgelyo. Muuqaalkaan ugu talagelin inaan dheereeyo, waxaan ugu talagalay inaan idin salaamno, idin mahad celino, labadaas su-aalna aan ugu jawaabo haddii laa yidhaaho. Maalmahan aada u mashquulsannahay, shaloo dhan waa maqneen, xalay waqti dambaa guriga imaanay, muuqaal waa kasoo gaari weyno idinla soo wadaagno. Waa soo duuduubay horta oo meelihii aan tagnay iyo muxuu ahaay muuqaalo badanaa kasoo duubay, laakiin waa ka gaari waaya inaan idiin soo geliyo. Insha Allah waa idin hayaa iyagana, waana soo gelin doonaa biidnillahi alkariim. Su-aalihiina aada u fara badan yihiin. Maalin dhawood alaabihii skincareki abaa inooga faa-iideeyay soo geli waa i warsanayseen. Ma soo gelin doono insha Allah halkan. Wixii caafimaad ah ama daryeel ah waxaan ugu talagaloon u sameeyey hal channel oo markaas aan kusoo gudbinayo wixii markaas caafimaad ah, wixii daryeel ah, wixii markaas aan isleeyahay bulshada uga faa-iideey. Channelkaasaan u sameeyey, Adiga Is Ahow. Halkaasaa u imaaneysaa, waan soo gelin doonaa. Fitamiinay ahaayeen, serumye ah kala duduwan, kareemooyinay ahaayeen, waxaas oo dhan waa wax markaas faa-iido leh, qof kastana uu ka faa-iidi karo. Insha Allah halkaasaan aan soo gelinaa biidnillahi alkariim. Su-aalo fara badanaa xagga ii yaalaa, markay xoogaa ay iga nisqaamaan oy hore u socdaan yaan ayagana aan kusoo xijin doonaa insha Allah. Halka kala socay haddii ilaa yiraaho. Waa idin salaama walaalaha channelka Aaramow, intaas in nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.